Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa daafuray mashruuca nafaqaynta carruurta oo lagu soo kordhiyey cisbitaalka guud ee magaalo ganacsiyada Wajaale. Waxaana wasaaradda caafimaadka iska kaashadeen mashruucaasi hay-adda Anbicap oo iyadu inta badan ka shaqaysa caafimaadka. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay oo mashruucan faahfaahiyey agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka.
Mashruucan ugu weyn oo ahaa laba weji oo ah in la furo qaybtii nafaqaynta ee cusbitaalka iyo in guud ahaan la kiciyo shaqadii cusbitaalka. Mar haddaynu isla helno shaqaalihii oo motivated ah amba taageero helaya, dawadii oo ay wasaaradda caafimaadku bixinayso, qalab la keenay oo qalabadan ina horyaalla ay ka mid yihiin oo aanu ugu mahadnaqayna hay-adda Ambicam hawsha weyne ay ka qabatay, waxaan rajaynayaa inuu cusbitaalku si dardar leh u bilaabmi doono. Dadweynaha reer Wajaalana waxaan ka codsanayaa inay cusbitaalka isticmaalaan oo la adeegsado oo ay yimaadaan. Waxaa inoo ballana cusbitaalkaoo shaqeeya.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadallada iska daba maray agaasimaha guud ee cisbitaalka Wajaale iyo xubin ka socotay hay-adda Anbicab iyo mas-uuliyiin kale.
Anigoo ku hadlaya magaca hay-adda Ambican oo aan ahay madaxeedii, mashruucan waxaa runtii gacan weyn naga siisay oo nagala shaqaysay wasaaradda caafimaadka oona aad iyo aad uga mahad celinayo. Ciddii naga gacan siisay oo ay ugu horreyso hay-adda UN OCHA oo barnaamijkan maalgelintiisa leh iyo sanduuqa gurmadka caawiya barnaamijyada lagu daryeelaya caafimaadka iyo nafaqada iyo wixii la halbaana. Maadaama daahfurkiisi Wajaale lagu qabanayo, kuma koobno Wajaale. Waxaan doona Geed Ballaadh oo uu ka shaqayn doono wadda Makaahiil oo uu ka shaqayn doono xarumo kale oo caafimaad.
Waa hubaal, cusbitaalkan bulsho badan buu adeegaa. Dhul ballaadhan oo aada u fara badan ayuu cusbitaalka keliya ku yaalayay. Ogaalkay wakhtiyadii shubanku dhacay, shuban biyoodku dhacay, labada daamood ee Wajaal ka koobantay agaarkeedaba kanbaa uu cusbitaal ahaa. Wakhtigii ay dadka abaaruhu saameeyeen ay soo qaxeen, ay halkan abaaruhu yimaadeen, si wanaagsan buu adeeg u siiyey. Waa cusbitaal adeeg wacan bixin kara, laakiin bulshadeenna ayay tahay inay iyaduna ogaato sabab Gabilay ilmo yar oo nafaqadarro hayso loo geeyaa meesha ma taallo amaba Hargeysa loo geeyo.
Cisbitaalka Wajaale oo muddo badan aan lahayn qaybta nafaqaynta carruurta oo aada ugu baahnaa, maanta in loo furayo waadhkii nafaqada carruurta ciyaalku aada ugu baahan yihiin.
Iminka waxaynoo halkan maanta aynu joognaa waa nafaqadii ciyaalka iyo dumarkaba, taasi oo lagaga maarmi karo nafaqadaradii loo tegi jiray ama Hargeysa ama Gabiley ama wixii lamidka ahaa. Waxaan leeyahay dadweynaha iyo ganacsatada reer Wajaalana isbitaalka ha laga warhayo.
Mashruucan cisbitaalka runtii wax weyn buu ka tari doonaa. Wuxuu kor u qaadi doonaa howlihii cisbitaalku dadweynaha u hayay caafimaadu, runtii dardara gelin doonaa.
Cisbitaalkan uu ku hirgalay waxaa ka mid ahaa dee markii danta guud dee la hormariyo oo ka waxaystaa dantiisa guud uu ka jaro ayuunba cisbitaalkani dee ku hirgalay. Waxyaalaha danta guud yaan laga lex jeclaabay.
Guuleed Cali Ibraahim Ilkacase, SAAB TV, magaalo ganacsiyada Wajaale.